I wish inaan baashaali lahayn, laakiin ma baashaali karno. Tacsiya noo taala. Ilaahay ha u naxariista walaasheen Farxiyo, sabri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa informationna muhiim inaan inka dabageey. Wallaahi bilaahi tallaahi, laandheerayga dheh. Horta waxaan rabaa inaan qisa inkaga sheekeey. I think waa inkaga sheekeey ilmaha Faaduma Shikam. Someone, qof bay mute saarta. Faaduma shaqaysa, waxaa rabtidna block saar, waxaa rabtidna mute saar. Maxaa iga galay? Waraa idin hayaa. Faadumana qolku Faaduma waxay tiraa 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya, 10,000 igaarsiiya. Haa, koyta. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت. Way ii sheegtay. Waad mahadsantihiin gabdhihiisay, wallaahi I thank you very much. Haddana gabar kale ayaa miiska noo saaran. Maxamed, he arrived in Canada. Maxamed Canadu tagay. Who is the next? Anaga taagannahay. Okay, waxaan rabaa inaan sheego, ani Jawhar baan joogaa Soomaaliya, waa maya. Ani Soomaali maan tagay, riya maan ku tagay, waa maya. Waxaan idiin cadaynayaa Maxamed hooyadii in la waday oo Muqdisho la geeyey oo la dheh waa xanuunsan tahay, oo warqada bug laga soo qoray, oo la rabo madaxa loogu jiraa in la dhaho waa isku dhexyaacda, si fiican bay iskugu dhexyaacda in la dhaho, oo la waday oo Arbacadiia Muqdisho laga dejiyey oo maanta Jawharaa la geeyey. Animaa Jawhar joogi, animaa idin raa. Waa criminal wallaahi. Waxaan rabaa in la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxaan rabaa in la dhahaa neerfa xanuunay qabtay intaasoo sana, saasaa wadanka ugu soo saari weyn. Korsina waa loo soo gadaa, korsina waa lagu jiidaa, labadoo wiig, saddexdoo wiig korsigaa loo keenaa, fariisaa lale, korsigana lagugu jijiidayaa, guriga dhexdiisa lagu wadwadayaa, waa lagu baroobeynaya le, korsiga islaan ayayaa loo soo gado, waa lagugu baroobaynayaa. Ahey, haya, maxaa kala soo socda? Ani waa ogahay moy ii wada sheekada. Maxaa kala soo socda? What's the next? Isbitaal nerf waa la tagay, waa la geeyey, dhil baa la soo galay. Soomaali lacagaa ka xagta. Hadda intaan Soomaali taga aan bixiyo 100,000 ayaa waxaan ku bixin karaa, 100,000 ayaa waxaan ku bixin karaa Kuwin Kheyr Jecel inay dhimato. Warqada kasoo qaada 100,000, maxay too kun? 10,000 aan ku bixina qofkan inuu dhintay iisoo qoro. Maxay soo qortay Hanahi? Hana sawirka midabka saara, midabka sawirka ma fahmina Soomaaliga ma aqrin karo. Hana, sawirkaaga ma adiga sigaarka caba? Ma waalanta ismi, maxaa laga qaadaa? Ha, aniga waayo manaa kala ahay. Waxaan qariiba ma bahayo, waaba ujeedaa inaa aniga. Maxay ii weydiinaysaa? Walaalayaal, aawo 56 jirkaa sigaar cabe adar hal xab ma isiisid? Waa dhagoo, laakiin sigaarka hal xab ma isiisid. Horta adigu meesha saa u fadhi, indhaha muluc muluc kasi, hal sigaar isii aan shita. Waxaa la daminaa meeshaan, wallahi meeshaan laga daminaa, ma ogi. Sigaar ma taqaanin kuwa ma aragtay? Ii sheeg oo nimanka filmada dhiga sameeya. Kaasaa rabaa inaan shita mar dhow furr ka siiya. Ay, waa waray, waa aamusay. Qofaa ogaha soo galay. Nin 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 wax ma idin sheega? Sheekada inoo wada. Okay, sheekada idin wadaa. Reerkan waxay rabaan shaashada noo garaaca. Reerkan waxay rabaan in ay, maxaa lagu dhahaa, nin wax bartay. Thank you very much, Aadan Yabaal, thank you. Reerkan maamadii waa la waday, maamadii waa la waday, isbitaalka Safana la geeyey. Ma fahanteen? Safana animaa ku aqaana weligay ma anaa Soomaali tagay. Safana ma anigaa tagay?
Soo meel uu ku yaalla xitaa anu garan maayo, degmadu kaga yaala anu garan maayo. Maamadii waa la waday, Arbacadii aa la waday, waxaa la let's go to Muqdisho, Muqdishoa la geey, maantana Jawhara lagu soo celiyey. Warkaysiiya animaa Jawhar joog, gurigiina inside informationa haysta. Animaa idinka Ilaahay markuu ku wato oo ummadda Soomaalida kuu duceey, saasaa lagugu soo sheekayna adoo shilin baxsanin. Baydhee bawdhee baydhee, intay ka baxda, intay samays, hadday baxda, haddaa la waday baa dhacan ba. Markay bixaysay gabadha dhar grey, Maxamed hooyadii markay bixaysay dhar grey baa loo xiray. Iwad dhar gareyaa loo xiray, shuko iyo isku days garey ah, gabsaar yaroo qurux kulaala dhaca moogta, gabsaar yaroo qoraxda iyo Soomaalida xirtaan baati kor ka xirtaan. Marka ma waxaad u wadeen inaad tidhaahdaan she was very very sick, way xanuunsaneed, aad bay u xanuunsaneed, Allaahuma mustacaan, maxaa la dhahay, isheeg, neerbaha xanuunaya, intaasoo sano wadanka kama soo bixin. Weeragaan waa guulaysanay. Maxamed Zaray baa kusoo qabana, iisug. Hooyadiisa weeragaan, maamadii inta la wada isbitaal Muqdisho la geey, safaana la dhahay. Markaasa waxaa la dhahay neerbaha xanuuna. Islaantii warqada isbitaalka soo qoraya, waxaa leeyahay 15-kii sano lasoo dhaafay ama 10-kii sano wadanka ay joogta neerf xanuun inay qabtay, warqada noo qora. Warkaysi, that's a criminal case. Weeraa soo qabanaa. Hal mar raali noqda, weeraa soo qabanaa. Okay, weera shaqay ku jirtaa. Marka waa criminal case. Qof dhan ayaa waxaa dhehaysiin, maxaa la dhahaa, in maxaa la dhahaa, ii sheeg. Markhaati ka noqda haddaba. She's not sick. Anaa aqaan hawr, she's not sick. Xoogaha ana si fiican aan ula sheekaystay, 100 jeer Maxamed la sheekaystay. Xoogaha hadalladeeda waa isdhaafsan yihiin, laakiin not too much. Soomaaliya car ha degta, cuqubaa ka jirta. Why are you taking her from ugu soo wadaysaa? Ilan weligeedba isbitaal neerfmaadan geynine. Hadda waxa keena noo sheeg. We are not stupid. Annaga caruur ma nihin horta, moogtihiin. Hadda waxa keena maamada in la wado oo loo geeya, thank you dadka live goolka, oo loo geynaa isbitaalka waa maxay? Su-aasha Soomaaliha isweydiisa, because warqadii kasoo saaray. Teeda kale waraa idiin hayaa, waxay rabaa maamadii hal gabar inay soo wadaan. Ani soo ma dhihino dowladdu dowladay noqonaysaa, caruuraha dhan waa lasoo wadaa. Haddaa idiin sheegaa, dadkan waxaan u jeedaa dulmi kuma soconno annage. Ilaahayna raalli ma aha. Weera waa kuu soo diray gasti, soo qabsa maanta inaan kusoo jiida, laguma soo jiidi karo. Weera, maxaa kaa khaldan? Weera, TikToka dhan ka bax ee soo laaba. Weera ma dad ma soo qaban karo walaale, dadka amniga hay. Weera, amniga aad buu haysaa, dadka soo qaba. Shuushu, dadka soo qabta. Maxaa dadka soo qabta? Halow, yaa hadlayaa? Suga, anuu ma jeedo dadka la soo korsiiyey. Halow.
Asalaamu calaykum Hana.
Xabsi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qofka ku soo qabto, weeraha soo qabto. Anu qof dhama soo qaban kara, I don't know.
Abaayo, kuu mahad celinayaa saa Maxamed u caawiseen ase group ahaan, maasha Allah, Ilaahay inka ajar siiyo.
Aamiin.
Maaragtay, faamilkaas walaale aada u dhiban yahay. Aan aqoon Soomaali programka adiga markaa
Raadinaya see rabtaa marka?
Ku horeysin ma arkin.
Muudan.
Haya abaay, waa mahadsan tahay. Shuushu walaali, maxay xaasilnimo dadka ma soo qabatid?
Marka abaayo, waa mahadsantihiin asa group ahaan. Maanta ayadoo mar leen maqlay Maxamed aabihii wuu dhintay oo identificationka idinka markaad wax caawinayseen.
Walaalayaal, weero soo qabta.
Run miyaa ereygaas, abaa?
Abaaye, in sorry, su'aalahaas kama jawaabi kara aabihii. Codka haddaa maqasho waa maqashaa, ka codkaas comment kama bixin karo, sorry.
Weer waa soo qabtay.
Weero ii deg xabsi, waa mahadsantahay walaashay, soo dhawaaw yaa.
Anaata ideji. Weer habar soo dhow.
Weero.
Warhaadha, waa idin salaamay. Haaniyey, horta waa guulaysanay.
Weero, kaalay, hag aan ku siiya, kaalay.
Hab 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 macmac, waa guulaysanay. Waa 12-kii iyo 42 daqiiqo. Tay hadde Maxamed wuxuu joogaa oo Canadian yahay 40, maxay ahayto, 5 saac, 5 saac iyo 42 daqiiqo. Hal saac buu iga horeeyaa, ma garateen? Aad iyo aad, hal saac buu iga horeeyaa. 5 saac iyo 42 daqiiqo ayuu Canada joogaa. Horta maasha Allah. Marka bal reerkii waa lasoo qabanaya, waa la keenayaa baa la yiri.
Absolutely. Weero reer.
Dowladda Canada waxay tiri hala keeno, halkaana lagu maxkamadaynayaa. Qadra Jaamac, soo dhawow.
Qatar Jaamac ku salaame. Weero, ayagaa hadda waxa la sameey ma kuu sheegay, Weero?
Haya, abarti baa la geeyay isbitaal baa la yiri.
Ahee, isbitaal Safana. Dadka dhan waxay soo qoreen isbitaalku waa isbitaal neerfaha ah.
Haya.
Waxay rabaan inay dhahaan habartaa neerfa xanuun ay qabtay, neerfaha aad u xanuunaya, ay dawooyin usoo qoraan, ay dhahaan dawooyinkan ay cuni jirtay, neerfa xanuun ay qabtaa, diyaarad lama saari jirin, diyaaradday ka baqanaysaa, qalalaa ku dhacay. Haddii rabaan balaaya iska qoraan dadkan, Weero.
Waxay rabaan ha qoraan.
Maaha. Marka waxayna rabaan inay soo wadaan iyada iyo ii sheeg iyo hal laba iyo laba cunug.
Haye.
Ma fahante?
Abtigi waa carar, abti, labada abti iyo abartiba waa caran, Kenya joogaan.
Ii wad sheekada.
Wiilka yarka waxaa loo raadsanaya abtigu inuu dilo rabay.
Absolutely.
Reerka horta waa la keenayaa, maasha Allah.
Absolutely, guarantee.
Waana reer xanuunsan oo la dilay oo qalbiga ka dhintay oo vaktaab laga dhigay oo noloshoodii la tirtiray. In la dhaqay rabaan. Dhinac maskaxiyan dhakhtar badan, aad iyo aad. Horta Ilaahay ayagoo caafimaad qaba ha isu keeno.
Aamiin.
Ilaahay masaakiintaas la dulmay ayagoo caafimaad qaba Ilaahay ha isu keeno.
Aamiin.
Hooyo walba waxay u dhibaatoonaysaa waxaa weeye waa ilmahaas. Wiilkaana maasha Allah baanu leenahay, Ilaahay ha ku xafido hooyo.
Aamiin.
Ilmo yar waaye, halkaa wuxuu u dhibtoonaayay, qabow u galaayay, u qufacaayay. Wiilna waa hooyadiis. Marka waxaa la yidhi isma hubtoy ha salaynin.
Thank you very much.
Wax kasta meeshan America, North America, isku wada system leh, wax ka qarsoonna male.
Weera bang, weera gang waa ku salaamay.
Faaduma waa kaa qaad, Faaduma Aadan, soo dhawow.
Xaaladaada ka sheekeeye.
Maasha Allah, aan baraf ahayn de, waa aragtaa baraf baaba hadda yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa xataa waxaa waaye.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Weero iyo Hanaba waa salaam.
Soo dhawow Qadroy. Dee waa kaasaa maanta, maasha Allah, maanta waa faraxsan.
Way ii saaran tahay meesha.
Hanooy hani Waatiyo hantidii dalka uhanay qaranka ahaa tahay, waan ku hanweynahaye, hibo iyo haybad Rabbi geesahaga saar.
Ku socda.
Aamiin.
Hibo iyo haybad baa geesahaga timid.
Aamiin.
Aakhira jannadii kuwaar, adduunkana nibco.
Aamiin.
Waan kugu baraarnaye, bari wanaagba noqo, malaa'ig ku xijaabtayo malag ku gargaar, xaggii aakhirana jannaadii hoy tagey. War guuleysta weeroy, guuleysta, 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 guuleysta dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah.
Buraanburkaas North America kaaga yimi. Noonee Yurub, noonee maaragtay bahalkii ii sheeg Yurub iyo Africa iyo ha North America weeye buraanburkaas.
I believe you from where gang.
Soomaaliyoga ha barwaaqaday helaan. Soomaalidu meeyoga ha barwaaqaday helaan. Markay baraara hana ducaha maba baalmaraan. Ee hana waa hiboyo hooyadii qaranka. Hablihii Soomaaliyeed bay u siman tahaye. Ilmada hore haysabe haysoo halahaynaysaa. Malaa'igiraadahey haw soo hamiyo. Guulayso hanay, guulayso gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ka ooynaya, ka barooranaya, ka hoogaya.
Shushu soo qaba Dave. Anta ma soo qaban karo. Ma soo qaban karo.
Inaadeer macaanto.
Qalada soo qaba Dave. Haye, mahadsanid qatar ina adeer.
Intii aad wax u qabatayna Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo. Wiilkaas yarkaa ee aad maanta oohintiisa, murugadiisa, rafaadkiisa aad isugu timaadeen dhammaantiin saa u dhantihiin, adiga iyo gruubkaaga iyo asxaabtaadu, ee mahad Ilaahay ha idinkaga ahaato. Asagana kii hooyadiis iyo walaalihii ku baraaraan oo dib u fiiriya oo wixii dhacay ka muuf gareeyo, ka koro oo ka weynaada oo garab reerkiisa iyo hooyadiis siiya Allah ka dhigo. Kii dunidan ku fidmooba Ilaahay kama dhigo, kii ku barwaaqooba Allah ka dhigo. Dhammaan in allaale intuu istaagtay, inta garab istaagtay, inta garab socotay, Allah subxaana watacaala khayr ha siiyo, ajar ha siiyo. Awlaadda Allah noo soo aruuriyo meel kasta ay ku dhibaataysan tahay. Intaan awlaad haysan awlaad Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, intay u caafimaad qabaan Allah caafimaadka u raajiyo, inta ay ka xanuunsan yihiin Allah caafimaad siiyo, inta ay ka maqan yihiin Allah u soo aruuriyo. Hanana gaar ahaan ugu ducaynaynaa, Rajab baa lagu jiraa, Ilaahay ha barakeeyo dembigeeda iyo dembiga waalidkeeda Allah dhaafo. Wax kastoo buur ku noqda biyo Allah uga dhigo, wax kastoo ku adkaada raxmad Allah ugu bedelo, malaa'ig geesaheeda
Abarteef qolkaa ka baxdo, mala soo qaban karo, qolka ka baxdhe, kusoo noqo.
Malaa'ig garbaheeda joogta oo markastaba u gargaarta oo culayska iyo ciriiriga ka dulqaada Allaha u adeejiyo. Wax kaloo aanu awoodna malahan. Hana Ilaahay subxaana watacaala cimrigeeda ha dheereeyo. Soomaaliya qofka intaad haysataan ma Ilaahay kuma shukridaan.
Aamiin. Khadroy, waa ku rabaaye. Hadda nagasti hano waxaanu rabnaa wax kalaa naga maqan inaan nalala soo dhiciyo.
Insha Allah, insha Allah.
Annaga waxa weeyaan waxa dhibtooda oo wax walba keena waa gabdhaha.
Nacam.
Aniga
Waa dumarka Soomaaliyeed.
Aniga laftarkayga waxaan u baahanahay hooyo ilmaheeda laga qaatay oo hadda maasha Allah meel fiican xaaladdu
Ha gabadha waa ka hadlaynaa insha Allah, waa la wareegtay maasha Allah.
Inaan bilada gabdhaha Soomaaliyeed ee
New York ma joogtaa, Qatroy?
Haa inaadeer.
Ha.
Waa isla hadal waa
Gabdhaha qurbada qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee ilmaha laga qaato inaan gabadhaas bilad ku siino kartideeda, geesinimadeeda, duuduubnaanteeda, isku dubnideeda, dagaalankeeda, siday ilmaheeda u garab istaagtay. Haddana insha Allah ilmihii anaa gacanta ku haya, bishaan 30-keeda ama bish soo socota inaan wareejino, hooyadood ku wareejino ku rajo weynahay insha Allah.
Hadduu Allah idmo insha Allah meel fiican bay maraysaa gabadhaas.
Hal maalin intaa qolka soo furtid duca lagu garab istaago bilada hooyada, hooyooyinka qurbaha ilmaha looga qaato, hooyada number one qaadatay biladeedaan siin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana inta yartaa ay u hartay 6 wiig, 7 wiig baa u hartay, ducada aynu kusoo kabno insha Allah. Waa in salaamaya, waa in ka deganayaa, break waa iga dhammaaday.
Shaqo wanaagsan xabiibtii albi waa
Insha Allah anigana hal hadal baan ku darsanayaa qofka la yiraahdo qofka la dhaho ha bal horta gabdhaha noo soo dhawaada. Annaga dumar baana mid xoogaa iska qalloocan waa jirtaayoo laga caqli badiyo, taasna waa jiidanaynaa, ma garteen? Candadaas waa jiidanaynaa, waa ulaynaynaa, basbaas baa marinaynaa, aya kaba adag baa u gelinaynaa, ayadaa markaa naga dheerayn doontaa hadduu Alla idmo. Walaalay, anigu hadda waxaan rabaa Facebook inaan soo fariisto, arrimo badan baa jira. Dadkanna waa ka faa'iidaysanayaa. Oolna waa lagu wada jiraa meesha, madax iyo mijo iyo kulli waa ku wada jirnaa. Walaalay, sheekaa jirta. Annaga waxaanu leenahay guri hadda day.
Haye.
Guri baanu leenahay. Gurigaas waa guriga hooyooyinka.
Nacam.
Day waxaa madax ama guddoomiye noo ahayd Batuulo Sheekh Xasan Gaballe. Day arrimaha dumarka Soomaaliya, haddaanu qurba joognahay iyo haddaan qorax joognahay, dadkaanaan ka faa'iidaysanaya dumaradan meesha fadhiya. Ma fahanteen? Ilaahay baana isolonsiiyey saaka.
Maasha Allah.
Walaalay, Soomaaliya waxa kursi laysku eryanahayo iyo balala laysku eryanahayo iyo jiingado layska jiirahayo iyo dabaqyo layska duminahayo, hal doqosh baanu leenahay haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, qurba joog ama qorax joog aanu ahaane, mid dhimitay iyo mid noolba. Walaalay, halkii doqosh oo nala siiyey oo nala oon ku kulmi lahayn ama halkaa aan ka fiirsanayno inuu magac iyaga jiro, magaca hooyooyin inuu jiro, aanu wax nahay. Walaalay, waxaa la yidhi waa nala ku haystaa. Saan Facebook iyo ku arkayay Maama Batuulo oo hadlaysana waan arkay.
Nacam.
Doqoshkeennii baa hadda loo soo dhigtay oo waxaa la leeyahay warqad dheeraatu ra-iisul wasaarihii qoray oo wuxuu leeyahay ha laga saara naagaha doqoshka.
No.
Gurigii aanu lahayn, gurigii hooyooyinka aanu lahayn ha laga bixiyuu yiri.
Abaa, warqadii ra-iisul wasaaraha soo qori ma haysaa?
Maama Batuulaaba hadalladeediibaa meel walba maraya. Walaalayaalow, gabdha haddaanu nahay, maamada aanu kor istaagno, aan garab siino. Ta annaga meel walba in nala ka dulmiyo maaha.
Nacam.
Haddii ilmo nala ku dulmiyo, haddii meel walba nala ka dulmiyo, haddii guri nala ku dulmiyo, haddii dhaxal lagugu dulmiyo, haddii codkii lagugu dulminayo, lagu leeyahay ma hadli kartid meel kasta, dee waxa weeyaan gurigii xunka ahaa ee doqoshka ahaa yah oonu fiirsanaynay in dowladda federaalka Xasan Shiiqo, bal wax kale oo Soomaaliya oo dhan anaa ku saxiix gada haddaa rabtid badda geeya, laakiin doqoshkaas lama taabtaan weeye. Doqoshkeenna annagaa iskale. Ruwaabaa ka dhaartay xoolo dumar. Aad iyo aad ha isku soo biimaynina, ha hanaloo daayo doqoshka yaga. Maama Batuulo waa in la istaagaa.
Aniga fasaxa,
Haa, waa in siinayaaye. Maama Batuulo waa ag taagannahay annaga, dumarkii Soomaaliyeed baa nahay. Meel kasta haa, qorax joog iyo qurba joog ka kaca meesha, maamada ag istaaga.
Meherka inaadan siinin ugu dar, meherka inaadan siinin uuna ugu
Wax walba, wax walba, wax walba, wax walba.
War waa idin salaam.
Walaalayaal, salkaa naga rideen.
Weer habar see tahay?
Calaykum wasalaam.
Mashquul waa meelaha hoolka qabsan rabaa see tahay?
Fiican Laylo.
Habo?
Layla cala soo hooyo.
Habo, arrinta saas ma ahan habar yar.
Habar yar waa ku salaamaya.
Habar yar, arrinta hadda aa ka hadlaysay xaalad kale waayay. Batuulo way ku qaldantay inay banaan baxdo. Anaa si hoose ku sheegi doon warqadda oo saxana anaa ku siinayo.
Waay. Saa ugu qaldanta?
May.
Saa ugu qaldanta? Layla, hadalkaa ka fiirso.
Arrinta saas ma ahan, ma fahanta? Habar waa ku fiirsaday.
Laylo Batuulo i dhegayso. Batuulo shiikh weyn baa dhalay.
Ee waa la yaqaanaa Batuulo.
Idhagayso hadda, bal idhagayso, idhagayso day.
Haye.
Waxay xaq u leedahay waa taqaan, waxayse xaq u lahayna waa taqaanaa, waana xaafitul Qur'aan. Hadda day, Batuulo qof hadda loo dhiibay jagada ma aha.
Layla yaa tuuray?
Dhagayso, ma garanayo den.
Waa jooga.
Day.
Waa jooga.
Way joogtaa, way joogtaa.
Waa jooga, anaa mashquul ah.
Way joogtaa.
Ah, okay, mugdiya ku raali noqo.
Day. Batuulo Fiiri, Batuulo wax badan bay fadhidaa, waa qof wax badan soo shaqaysay oo soo halgantay, ma aha qof fareesha oo hadda naloo keenay.
Ku soco.
Batuulo hadda day, ma waxa ay ka hadasho yah waa wax saxa. Batuulo weligeed allaad qof hadlo ma aha Batuulo. Marka anagu waa garab taagana.
Anima ku dhoo hortii dhegaysa haba macaan, arrin yaroo siyaasad ah waayay ayada iyo dhinaca dowladda ah.
Ee siyaasadaba la isku haystaaba, annaga guriga iyaga maxaa u geeyay?
Laakiin Guriga ma ahan, xaalado kala jiro meesha mudday fadhiday, ma fahanta?
Maxay u qaylisa? Muddada hadday fadhiday, annagaa uga dhignay firaashkii Faadimo Rasuul, cid ka kicinaysana male.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa khaldan?
Guuleysta.
Annagaa firaashkii Faadimo Rasuul weeyaan guriga iyaga halkaasuu noo yaala.
Maya,
Qolka guriga iyaga cid tagi karta male. Lamana mari kara Batuulo.
Weero, marka xoogaa annaga fiiri, annaga hadda tiimkii kontonaadan siinaa, moogta tiimka yaryar jidkiina u banayno waa xoogaa.
Booska maa laga bedeli rabaa macnaha?
Booskii baa lagu haystaa, ka sheekee.
Fiiri, 25 jirada inaan jid u banayn xooga maano mudan galay. Dadka hore u weynaaday, horaa usii soconno.
Jagadaa laga maamada jagadaa laga qaadi rabaa, guriga ma la rabaa lagu yiri.
Dhalinyarada aan kusoo dhaweyno.
Habaryar, warka haddaan kuu jilciyo, ana waxaan qariimahay habarweero, waxaa lagu yiri maamada booska waqti dheer ee fadhisay booska.
Waa fadhinaysaa weliba Faadimo, firaashkii Faadimo Rasuul ayadaaba ku fadhisay, ka waran.
Adiga
Waana fadhinay, wayna fadhinay, cid ka qaadaysana ma jirtee, ka sheekee. Annagaaba hadda siinay.
Maya,
Biidmillaahi kariim.
War waa idin wada salaama, habar mashquula ahee, muuda idin galaa, dad qalataa joogto.
Ayada ha fadhiso ama qof kale ha
Shuushu Faiso, Deef, kulli.
Habrayaal dhammaan iyo ayeeyaal kulli waa la wada salaamay.
Alla waa kaa qaada gabadheedii, dad qala.
Maasha Allah. Ani hadda guriga ma fahmin la sheegoyo kolba.
Gurigii hooyooyinka wey, gurigii hooyooyinka.
Guriga hooyooyinka, okay, ha.
Fiiri, habar mid kale sug, dad qalato, habar sug. Hal midaa kuleeyahay weeroy weere, habar waxaa ku leeyahay, maxaa la dhahaa, wasiirka haweenkaba ninaa kuu ah, kow qabso waxba inta
Wasiirka haba dumarkana nin baa naag baa ka dhigaynaa.
Horta kaasaa weydiinahay.
Sugaa dhameeya, suga.
Weeroy, Wasiirka haweenka adi baa noo soo doortay walaalay, maxaa naag noogu gey weyse markaa ninka noo fadhiisinaysay naaweero?
Hee.
Waa dhamaatay horta, hana qasina.
Wallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato.
Habar yar mii maqle? Habar yar, wasiir
Buraanbur baa uga tuuran, haa, ku socda.
Adduunka wasiirka
Odagii gooba ahaa oo lagu bahdilay waa arkaya generaalkii.
Habar yar, wasiirka haweenka meel oo Soomaaliya ka ahayn oo nin ka yahay adduunka ma jirto, waa kow. Labo, waxaa tiri guriga hooyooyinka waa lagu heystaa Batuulo. Maamo Batuulo waxaa lagu haystaa xoogaa meeshaan waqti badanee fadhisay, qof kale in lagu soo bedelo. Soomaaliyana waxaas way ka dhacaan. Haddii dumarka ay leeyihin maamo Batuula noo fiican, ha sii joogtana, weji kale waayo. Laakiin gurigaas doqoshka wax idinku haysta ma leh Soomaaliya.
Doqoshkoona ku haysta.
Ma guriga ma ahan Soomaaliyana.
Hay-ad baan siinayaa baaba la yiri.
Haye, waa warqadii noo keen. Soomaaliya teeda kalena, habar yar, haddii runta aan ka hadalno, Soomaaliya dumarka 30%-ka hataa ma haystaan oo xuquuq maku leh reerkaaga haddaa Fiiri, reer
Qaylinaynaa.
Haye, far shub shub shub.
Waa u dhameynaa su-aasha kale. Habaryaree, reerkaaga haddaa maanta u tagtid adoo gabar wax barata ah, aad tirahdid xildhibaanaan rabaa, waxay leeyihiin naag maxay tahay xildhibaan ah, naga fadhiiso, ninay soo
Anigaygaa kula hadlaya hadda, Puntlander soo maahi, soo dowladda federaalka ma ciddii waxay dhaheen gabar dhan maba rabnaba xildhibaan inay noo noqoto. Adu ka sheekee, ma ka hesha?
That is why aan ku dhahoyaa.
Waa qaylinaynaa day, waa qaylinaynaa.
Dumar isku midaysan, habar yar, keenso. Maxaa la dhahaa, markaasay Soomaaliya hore u soconay gabdhaha ayaga xaqooda
Sheekada Ani sheekada meeshaa ka bilaaba kuu sheega horta.
Ee.
Batuulo iyo gurigan ha loo dambeey ninkan oo wasiirkan dumarka u ah aan kasoo bilaawno hoos. Maxaa ka qabtaa? Aan dhagax bilaaw, dhagax inaan tuurno ninkaas.
Maamadan naloo keenay horta annaga ku gafi mayno. Waa oday adeerkeena, wuu soo shaqeeyay, dhal askari baan ahay anigu. Waxa waaye oday adeerkayga waaye. Waa sax adeer, meesha isaga dag, waa lagugu baadilay. Ha, way ku jirtaa marwadiisi, waa ku daawanaysaa. Odagaa adeerkeena waa lagu bahdilay meeshaas.
Weerar midda kale, hal waxaan kugu darsanaa, weerar, Hal waxaan kugu darsanaa, gabdhaha qaaraanka annagaa nala ka qaadaa, tolka annagaa difaac.
Meel walba annagaa dhisna, Annagaa wadanka dhisna.
Annagaa horyaal u eh. Haddana xil laguma ogola gabar hataa lagu leeyahay.
Mahadna noloma
Haa, marka gabdhaha cadaaladooda inaan u doodno waa mafahamti, guri waa noo dambeeyaa.
Sixirka ilaahaa naga fura, nimankii hadda sixiroolayaal bay noqdeen, gabdhaha gacantoodii bay sixireen.
30 Bersentiga xataa laguma ogola. Qabiil kasta wuxuu leeyahay gabar ma rabno. Gabadha jikada ayadaa kariso, ninka wasiir iidaa keenta, madaxweynaha ayadaa wado ee
Inaan sixiranahay ma isku diidanahay oo gacanteena la sixray inaanu sixirkaa iska furdaaminayna ay ragguna sixireen.
Taasaan iska qabano, taas koo ah ka hadlay gabdhaha.
Haa, sixirkii nafeega hadda burbura eegaan leen.
Gabdhaha Soomaali qaaraan ha noqdaan, raggana meel ha uga soo jeestaan, kabacdi waa soconay.
Horta waa idin salaamo, raali ahaada codka.
Faa'iisa wadani, soo dhawow.
Faa'iso wadani, waa kaa qaadna, soo dhawow, soo dhawow ayeeyo.
Waa dhawahay, barnaamijka asagoo socdaa soo dhex galay qofa.
Faa'iisa sister, waa ku salaami, soo dhawaaw.
Waa dhawaha abaay, hana mar hore igu kaa dambeysay, laakiin waxaa waa dadka markasta daawadaa ka mid ahay oo bajkaaga jooga, alxamdulilah.
Soo dhawo dhiiga.
Ay dalqoolta.